Allihii abuuray makhluuqaadka dhammaantoodii, makhluuqaadkii qaarkoodii wuxuu ka fadilay qaar kale, wuxuu doorbaday makhluuqaadkii xaggooda wixii asaga doonay. Alla wuxuu abuuray insaankii iyo bani aadamkii, wuxuu ka doorbaday alambiyaa, ambiyadiisii iyo rusushiisii ayuu ka doorbaday. Alla wuxuu abuuray boosas, boosaskaas wuxuu ka doorbaday masaajidada. Alla wuxuu abuuray bilooyin 12 ah, wuxuu ka doorbaday bisha Ramadaanka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Warabuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar." Nebi Muxamedow, rabbigaadu wuxuu abuurayaa wixii doono, wixii isaga abuurayna wuxuu ka doorbanayaa wixii doono. Idan bisha soo socoto Alla ayaa abuuray sida bilaha oo kale, laakiin waa laga doorbaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka doorbaday bilaha kale bisha. Bishii bilaha kale laga doorbaday waxay u baahan tahay wixii looga doorbaday in looga faa'iidaysto. Ayaamahan dambe sida la dareemaayo, waxaa inta badan laisku sheegayaa bishii barakaysnayd diyaargarowgeed, inuu qofka muslimkaa u diyaargaroobo bisiyaamiha wa qiyaamiha, ugu diyaargaroobo asagoo markii horeba dadaalaya qofka muslimka ah, inuu haddana bishaani dadaalkii sii labalaabo ayaa loo baahan yahay. Baabuurka markii meel lala aadayo wuxuu u baahan yahay shidaal. Waxaa la rabaa marka inaan shidaal isku shibno. Xaqiiqatan bishaani soo socoto waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Soonkeed waa waajib, wuxuu waajib ku yahay qof kastoo muslim ah, lab iyo dhadig wixii ahaadaba, baaliq ah, qaangaaray, caaqil ah, caqligiisii fiyow yahay, muqiimin, gurigiisii joogo, qaadirin cala asawmi, awoodo soonkaas. Inuu waajib yahayna waxaa tusinaya alkitaabu waasunnatu walijmac. Qofku wixii asaga waajib ku ah, wujuubku waa laba qiibood, kifaa'i iyo cayni. Ma aha kan waajib kifaa'i ah, bal waa waajib cayni ah, qof kasta laga rabo. Waajib cayni waxaa laga wadaa wax allaala wixii qofkaani asaga ficilkiisa inuu sameeyo mooyaane si kale aan kaga dhacaynin. Kifaa'igana waa wax qof ka mid ah muslimiinta haddii uu sameeyo dadka kale ka dhacayo dembigiisa. Waxaa ka mid ah adilada tusinayso xagga kitaabka Alleh inuu Ramadaanka waajib yahay soonkiisii, qowluhu, Allah hadalkiisii, tacaala sareeye: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat." Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyanow, kutiba calaykum asiyaamu, korkiinii waxaa lagu qoray waay. Waaba ku qoran tahay, korkaada ku qoran tahayba, meel ka raxaysan ma laha waay, meel idinkugu leexinaysaan ma laha, waa idinku qoran tahayba. Bimacnaa furida asiyaamu, soonkii ayaa laidinku farad yeelay. Calaykumna waxaa laga wadaa dadkii hadda loo soo dhawaaqay aan soo marnay oo ah mu'miniinta. Haddaad mu'min aad tahay, ogow dushaada waxaa ku qoran bishii Ramadaanka soonkeeda waa laga rabaa. Soon waxaa la yidhaahdaa in laga afaysto waxyaabaha soonka jibinaayo, laga soo bilaabo subaxda fijirkeedii labaad ilaa laga gaaro qoraxda dhicitaankeed, adigoo ku darayso intaasi niyo. Soonkaas ayaa dushiinnii lagu farad yeelay buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii looga farad yeelay ama looga qoray dadkii hortiinii ahaa, ummadihii hore Allah u soo diray ambiyaal iyo rusul, sidii looga farad yeelay ee idinkana laidinku farad yeelay waay. Tasliya lihadihi alumma, sabarsiin ummaddaani la sabarsiinayo waay. Idinka keligiinii ma aha, bal ummadihii hore saas ayaa looga farad yeelay, hee ku sabra. Tashbiihaani aayaddaani lagu sheegay oo kaafka loo yaqaano kaafu tashbiih, xarfu tashbiih, ma yahay qaabka iyo cadadka ummaddaani soonka looga farad yeelay ummadihii horena saas miyuu ahaa ama waa ka beddelanaa? Waa lasoo khilaafay. Culamada qaar waxay dhaheen faradkaani soonka ummaddan lagu farad yeelay ayaa lagu shibahayaa faradka ummadihii hore ayagana soonka lagu farad yeelay. Farad iyo farad ayaa laisku shibahayaa. Ma aha kii lagu farad yeelay ummaddan ayaa ummadihii horena taas naftiisa lagu farad yeelay, ma aha. Si kastaba ha ahaatee, keligiinii ma ahane ummadihii hore naftirkooda waa lagu farad yeelay soonka ayuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacala. Gaayadiisii iyo natiijadiisii maxay tahay markii soonkii lagu farad yeelay ummaddan ay soonto? Lacallakum tattaquun, si Allah ugu baqdaan oo taqwadii Alle aad u heshaan, taqwadii oo Ilaahay u dardaaramay awaliintii iyo aakhiriintii. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Taas si aad u heshaan soonkii farad ayaa idinku yahay sooma. Taqwadaasoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii u dardaarmay: uusiikum bitaqwa Allah kama fi Xadiidi Cirbaad cinda Tirmidi wagayri. Waxaa ka mid ah adilada loo daliishanayo Ramadaanka inuu yahay soonkiisii fard, qowluhu tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasum. Faman shahida, qofkii xaadiro uu gaaro, qofkii aan gaarin lama haysto. Minkum, idinka mid ah mu'miniinta iyo muslimiinta haddaad tihiin, ashahra, bishii asha ku jirto waa cahdidii soonkii lasoo sheegay dushooda lagu fardiyeelay laga wada. Falyasumhu, ha soomo. Jawaabu shardigii waa laamtu ku jirtan waa laamul amr. Idan alamru yadullu cala alwujuub, waajib waaye. Waxaa ka mid ah sunnada xaggeeda adilada loo daliishado inuu yahay Ramadaanka soonkiisii waajib, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara fi saxiixayn, qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalama yaquul: buniya alislaamu calaa khamsin. Waxaa laga dhigay muqayaru siiqa. Yaa dhisay? Allah tabaaraka wa tacaala. Faacilkii waa la xadfay. Axkaamta faacilka markii la xadfayn waxaa ka mid ah in loo xadfo lilcilmi bihi, sooma? Waxay la mid tahay qowluhu tacaala: wa khuliqa alinsaanu daciifa. Oo yaa abuuray? Allah. Shantaasi qofka laga waayo islaamkiisii waa buray, eber waayo. Shantaana lagu dhisay. Maxaa looga dhisay shantan islaamka? Culamadu waxay dhaheen addoommaha si loo imtixaano darteed ayaa looga dhisay intaan. Addoommaha qaar ka mid a soonka kuma dadaalaan, salaaday ku dadaalaan. Qaarna salaaday ku dadaalaan, soonka kuma dadaalaan. Qaar sakiday ku dadaalaan, xajka kuma dadaalaan. Qaarna xajkay ku dadaalaan, salaadda kuma dadaalaan. Idan waa laisku imtixaanayaa. Idan islaamku wuxuu ku dhisan yahay oo shanta tiir mid ka mida waxaa waaye wa siyaami Ramadaan. Waa waajib, idan waa rugni. Haddii la waayo cibaadadaasi ma ansaxayso. Waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto waajibkaasi Allahna saaray inuu waajib yahay Ramadaanka soonkiisiina. Waxaa kale tusinaan dhahnay ijmaac. Bishan Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'il farac badan iyo khasaa'is gaar u ah ayaa lagu sheegay, ku sheegay Allah, rasuulkiisiina ku sheegay. Waxaa ka mid ah khasaa'ista bishan Ramadaanka ugu weyn Allah inuu soo dejiyey dhexdiisii Qur'aanka, kalaamkiisii soo dejiyey ayaa khasaa'istiisii ka mid ah. Bilaha kale lama soo dejinin Qur'aanka, waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaanka oo keli ah. Bishaasi oo Qur'aanka Alla soo dejiyey oo ku sharfay oo bil qiimo badan. Waajibaadka la samaynayo bilaha kale, waajibka Ramadaanka gudihiis la samaynaya ka fadli badan. Mustaxabaadka la samaynayo bilaha kale, mustaxabaadka Ramadaanka gudihiis la samaynaya ka fadli badan. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Waxaa ka mid ah khasaa'istiisii Ramadaanka, camal kasto wanaagsan oo bani aadamka samaynaayo qofkii la yimaado hawaabinta iyo abaalmarinta la siinayo inta badan waa la sheegaa, laakiin Ramadaanka soonkiisii hawaabinta iyo abaalmarinta Ilaahay addoomihiisii soomay siinayo aakhiro waa laga qariyay dadka tiradooda. Marka Ramadaankaasi khasaa'istiisii aad u farac badan tahay, laakiin waa min baabi tanbiih, waa la soo socdaa, ha la kaco, waa iskicinaynaa. Waa min baabi tanbiih in soonkaasi Ilaahay nagu waajib yeelay Allah ugu dhowaano. Intaasa ku soo gaabsanaya. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacala an yuwafiqana bisiyaamihi wa qiyaamihi, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.